Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, jidadku ayaamahan waa naga xirraayeen, haddana sidooriyay u xidhan yihiin. Waxaanse beriga la yaabay xoolihii lagu qalay Kawaanbari hilibkoori baabuurti lagu soo qaada Sanca waa soo dhaafi waayeenoo suuqa waa la keeni waayey. Hadda haddii hunguri idinka hayo, Sancuugu taga, hilibkaa soo qaadha.
War iska daa dadka waddooyinka xirta, wax ka hilib cun badan lama arkee, meeshay ka helaan aan ogaane.
Waryaa kiigeerada faranjiteeranka jaray ada faranjiteer le tahay.
War cawska iyo qoryihii iyo caanihii yaa la soo geli waaya beledkii, maxaad hilib ka rabtaa?
War jideedka xihan bajaajleyda baa ka faa'iiday. Guddoomiyihii gobolkuna wuxuu yidhi 3 bilood canshuur laydin kama rabo.
Wiilkii la dilay magtiisi miya?
War wariyihii Turkiga lagu dilay Jamaal Khashoggi magtiisii dowladda Sacuudiga way bixisay.
War Soomaalidu waxay tidhaa nin meydkiisa la arkaa magtiisa la qaataaye, xaggee lagu duugay?
Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa mawd ma murmo.
War war ma haysiine, ganacsatadii waaweyneed ayaa cabanaya, ka dhaaf kuwii danyarta ahaaye. Waxay leeyihiin beledka wax kala socda ma jiraan, waxayna eedayn u soo jeediyeen guddiga ganacsatada iyo madaxda rugta ganacsiga. Waxayna yidhaahdeen meeshay dawladda naga difaaci lahaayeen oo dhibkanna haysta u sheegi lahaayeen, ayagii baa jaabkii dawladda galay. Waxayna yidhaahdeen canshuurtana laga qaado ayaa qayb laga siiyaa.
Sahanyin hang yo hunsul boogle murada lanshumiya waleri.
War warkaa naga dhex gelina, dhegayso. Waxaan arkay mid ka mid ahoo gabay tirinaya, wuxuuna yidhi: gabayre galaambe iyo gooni maahan gacalkeen, god bay nagu rideen oo waxbay gurubsanayaan.
Aryaa war ma haysida, saddex ga'aa loo bixiyo nimanka ay ka cabahaayaan.
War adaan war hayna, 3G weeye magacu.
War dawladdan double N-aa la yidhaahdaaye, goormaa 3G lagu soo daray?
War kuwa qaraxyada sidaba AS iyo IS baa la kala yidhaahdaa.
Ardadii yaryareed ayaa xitaa iskuulladii tegi waaye.
Oo guddoomiyaha gobolku bajaajtiiba canshuurtii waa ka daayey, ardadana muu iskoolada ka fasaxo.
Nimbe ceesaantii ceelkeenaan maqli jira.
War maahmaadanka dheelo waarto lanje weba orooriya la ere.
War horta dawladdu danbay bidda inay dariiqyada xirto, dadweynahana dan baa haysoo dariiqay maraanay rabaan. Marka waxaan ku tali lahaa dembiilayaasha raba dariiqa inay qarax soo mariyaan inaan dadweynaha loo cinqaabin oo dawladdu degaamada ay joogaan ugu tagto.
Anigana waxaan ku talin lahaa amni aan loo dhibaatoon lama helee, wax kastoo laamaha amnigu dan moodaan inaan u dul qaadanno, dhibba ha nugu ahaadeen.
War aan la helo dhilmaanyo lama inisdhiiba ka dhimadaasa la eri.
Dulqaad waa noogniye, carada maa cunayna.
Anna waxaan ku dari lahaa wax daruufo keentaa jiroy danuna yeelsiine, dariiqyada haddii laga xirxiray shacabkii soo daalay iska sii dulqaataa la yidhi, roobku waa di'i.
Aniguna intaas aad sheegtay waxaan ku sii dari lahaay, how dadkaynii daalanay miya darxumaa loogu sii deera, dadkaanyii daalanay miya darxumaa loogu sii deera.
Aniguna intaa waxaan ku dari lahaa dadka kale carruurtuu dhalo ayuu Cadan u dhoofshaa.
Cadanta qawdhan sheegay baan ku xasuustaye, ceebtii ugu darnayd Soomaali maantaan maqlay. Soomaali Xuutiyiin u dagaalamaysaa ayaa Yeman lagu laayaa la yidhi. Marka waa yaabe, goormee Soomaaliyu shiico ku biirtay?
Sheekh Firshuruga ku raac.
Warniya Xuutiyiin baa ka hadlaysaane, Xuud baa liqay jacaylkii.
War Soomaali ceebu ma karto, ninkii caroodaaba waa ciidansanaya.
War anigu waa yaabay, awalba dameere hogaanna.
Horta mugaan maqla 30 Soomaaliya oo Xuutiyiin u dagaalamaysa Yeman lagu dilay, aad iyo aadaan uga xumaadhay, qalbiguna way rogrogmaday. Waxaana igu soo dhacay gabay yamyamtiriya hadda ka horoo ahay: baalalayda duushiya dabka howtulhamaguba daf waxay u leedahay jinna doonadka ma ah.
Alhawa walbaciid walbeed qadiim waa la yidhi.
Aryaa biciid waa la qashaahe, dad iska gubahaya aniga calooshiiga gedihaya.
War markii kugu Soomaali oo shii dagaalamaayaan aragi dadka hatirooga gurbaanba buglinsi ino ka hoobadaayaan hatana indareeme.
War Shabaab iyo Daacish kuwa u dagaalama iyo kan Shiica u dagaalamaya maxay isdhaamaan?
War markiisan ari jirtaan waay kudka guur ee qanja guur waaye.
War war ma.
Ma haysiina nimanyow, Koofi dadaalkii uu waayahan waday waa ku guulaystay. Dowladaha Beljimka iyo Luxemburg ayaana baasaboorka Soomaaliga aqbalay. Waxay dhaheen maanta kadib fiisahaan ku bixinaynaa.
Aryaa fiisa armoonaha waa gardhaye, bayskana meeqay ku dhiibaayaan?
Warnimayo, wararka aad sheegaysaan aniga mid kalaa iiga ciil badan. Gobolka Gedo xarumaha shirkadda Hormuud Kenya maxay u burburinaysaa?
Wee Safaricom iko.
Wargeelii iyo dadkii ay duqeeyeen markii lagala hadli waayey ayay shirkadihiina ku dareen.
War adeer, Soomaaliya quruumaha caalamka oo dhan baa ku loolamaya.
Qofkaan haysan dammaanad ama dawlad lahaynoo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geestaa dusha looga raraa.
War dawlad waan leennahay, dulmiga Kenya waxaa ka qabato.
Dhabtii iyo xaqiiqdii la dhaaf lagana dheeraaye, dharaartiiyo habeenkaa dembiye toos u dhacayaane, dhirif iyo hadbana kii dhib qaba dhiidhibow furane, dhudhun adag hadduu waayo iyo xoog u soo dhiciya, dhawaaq waa inuu ciirsadiyo qayladhaan kulule, dhiig iyo naf iyo maal Hormuud dhaawacyadii gaadhay, dawladdeennu maxay dhabarjabkaa uga dhagoolaysay?
Wargabaygaagu abdhayd ma ahane. Abwaan Cabdidhuux shalay wuxuu yidhi: inta jawigu sidan yahay, xaalku jahawareer yahay, bulshaduna jarriban tahay, jid kastaaba xidhan yahay, caasimaddu jeel tahay, naf waxaa u jeeddaa kollay jiibsan mayse, jaallayaasha sare tegey jawaab baan ka sugayaa.
2 sano kadib baa loo soo jawaabayaa, abwaanku waana mahadsan yahay.
Dulmi daa'inkay daaq masaaree, dad iyo duur ma laysku deeyaa la yidhi.
Kan barooranaya ma barakacayaashii Hargeysa xalay ku gubtayba?
Ma inta guryihii ka gubteen baad misare ku sii diganaysaan?
War ayagoo dabqabsaday ayaan ka baktinay, maanaa gubine.
War war shiiqaha masiibo naxdin luhu ka dhacday.
Godoofaarba masiibada waa laga sheegaayey.
War tan war shiikh ka dhacdaa ka daran, naga dhegayso warka. Nimaa xaaskiisa oo 10 carruura dhashay shan xabadood ku dhuftay. Hadde waxaan maqli jiray dhimo ceeb reeb, kaas waa in la dilaa, ceeb ha reebe.
War nin Soomaaliya gabar Hindiya qaba ayaa Muqdisho looga afduubtay. Ciidanka dawladda ayaana ka soo badbaadiyey. Hadda maanta dalkeedii ayaa loo dhoofiyey.
Nabeetanaa ceeb kalaa oo gabartaas ma dumaashiyaasheeraa afduubta? Soomaaliyuhe waa dumaashiyaasheer iyo koo dhamme.
Markii ay baxaysina waxay tidhi isikiika mukureenka dil kastana mukurahe ay tidhi.
Aryaa makece makore makaraan dhagaxoobaan maqli jiray. Tanu ceeb weligeer ka fogaa mayso.
Nin walbo waddanka wax kuu dhaama male.
War waa heestii qarniga.
Nabee kuwa kanu u heesa inaysan karinka soo habaasin.
War anugu waxaan dhihi lahaa, raaxada adduunyada hadduu kii rabaa helayo, rakashiya rafaad lama maren lamana riiqmeene, qof walbaa rugtiisuu nimcada raqi lahaa geese, waxaa ruuxda loo dhibahayaa rayse dabadeede, rajadiiyo hankuna uunka waa raalli geliyaan.
Runtiisu ilaahow roobniinshan aamiin.
War war ma haysiine, booyad qarax lagu soo raac ciidanku gacanta ku dhigeenaa la yidhi.
Aryaa beledul amiinkiiba ciidankii kumaandoosaa ku soo daataa la yidhi.
War booyad biyaa lagu qaadi jiray, waa maxay qaraxuna?
War ma qaraxun baa ku jiraysaan ilaa weligiin?
Naga taga, allahaydin ammaano yeele.